Gaadhiga iyaga bixinay madan baanu ka leynay, gaadhi mana dooni mana dunina dooni mayno. Anu waxaan ugu jeclay ma idiin sheegaa? Hobbigayga ugu weyn ma idiin sheegaa? Hobbigayga ugu weyn ma idiin sheegaa? Talk, inaan hadlo oon xaqa u diido. Anigaa hindhisaa feverkaygu kacay, waa runtay, beenaala markhaatigiisu fogeeya. Marka Alcadaala waxay jeceshay dadka dhibaataysan in wax laga bedelo, xaqa aadamaha in la ilaaliyo. Waxaan la colahay kibirka, waxaan u daranay mr kibirka, waxaan u nugulahay dadka jilicsan. Islaam bartaa ka barooranaysa haddaan arko, waxaan hayo waan dhiibaya. Qof dhibaataysan haddaan arko, dhiigga igu karayo, hayaa naftay ka dhacaysa. Hadeeg siyaasi iyo nin kibirsan iyo nin dadka dulminaya haddaan arkana, waamaan ku raaxaystaaba, intaasaan ku raaxaystaa. Dadka dhibaataysana way qalbi jabiyaan, siyaasiyiintana waan ku raaxaystaa inaan eryado, iyo daaqodyada iyo dadka dhacaya iyo tuugada iyo nimankaasoo dhan la colbaana. Ka wanaagsan waan iska daayaa, laakiin ka tuugga ma de ma ka aamusi karo. Ninka dadka dulminaya, daalinka in xal u haynin ummadda, xal ninkaan u haynin, de way igu adagta inaan ka aamusi karo. Qofka adduunka ugu doqonsan oo ninka Israa Liibaan aamusi, inay uga sii dartamayna ma aamusin karo. There is no way you can shut me off. No, never, never, never. Yani qofka ugu doqonsan waa qofka Israa Liibaan aamusi. Dembiga weyn Cabdiraxmaan ma idiin sheegaa? Doqonkaanu saaxiibka ahayn, labada qaladuu galay, inay xidhaa qalad bay ahayd, inay soo daayaana qalad bay ahayd. Weligii ninka doqonsan maan arag ifla caalamiinka. Ninkii Soomaaliya ugu doqonsanaa buu ahaa oo laba doqonnimo ku kaca, inuu Liibaan xidho diyo inuu soo daayo. You stupid, are you crazy? That how stupid oo Cabdiraxmaan Cirro yahay. Weligaa qof ka doqonsan walaal miya aragteen? Aniga laftigayga muraayadda markaan isku eegay dhaa ninku doqonsanahay. Inaad herbaasha malaa dhiiggiisa la socotaa iyo dheecaankiisa, dhiiggiisa iyo dheecaankiisa la socotaa. Waabad xidhay sidii soo daysa walaal, mid waalantay saabad ii soo daysaaba waaba stupidnimo. Inaad xidhaa waa doqoniimo. Waayo de sharciga anigu waan ilaaliyaa, waa nin sharci yaqaanaana, ummaddu waxay ku heshiisana kama tallaabsado. Laakiin ereyadayda iyo cabiraadayda iyo diidmada wixii aan diido, de xaq baan u leeyahay, muwaadin baan, meel kastoon joogo dhulka Soomaaliyeed, meel kastoon joogo oo Soomaali baa le, meel kasta oo aan joogo, aniga Liibaan ahaan xaqayga waan cabiraya, aragtidayda. War waxaas waa qalad baan leeyahay de. Marka haddana waxaas waa qalad, de maxaad ii xidhanaysaa? Meel waa doqoniimo. Marka inaad isii daysaana waa doqoniimo kale. Hadda ma maqlaysaa? Marka aniga laftigayga marmarka qaarkood isweydiiyo, maskaxdaydu waxaan isweydiiya, waa ninku doqonsanaayo, waa ninku doqonsanaayo. Ilaa dee nin lacag lagu hayo ma ihi, nin la sasabi karo oo la odhan karo inaad iska raalli noqo, xaal baan ku siinay, lacagtan qaado, meeshaan noo fadhi, waan kugu khaldan. No, no, wala lacag maana aqaano, warqad baaban u aqaana baasha lacagteeda. Qof kastoo i yaqaano, jidka iga yaqaana, Liibaan ka warayso lacag qiimaha ay Liibaan ugu fadhido. Hadeeg gaadhigayga markuu calaamadda ka soo baxo, intaan shidaalka shubanaya lacag baa la bixinaya oo wallaahi ah. Qof i ag taagan oo lacag la'aan iga dhaqaaqana maba jiro. Mid soo ag istaagay oo lacag la'aan igaga dhaqaaqay mamnuuc baaba iga ta. Waxaanan hayna ma hayaan wixii kalena. Marka miyaad lacag igu aamusin kartaa? Miyaad i odhan kartaa waxaan waa qalad? Maya. De markaa Alcadaala cidima xidhi karto. Doorkii horena waxaan idinku uri 7 sanay shidnaanaysaa, iminkana waxay shidnaanaysaa intuu Cabdi fadhiyo. Oo in fact ya waa laga yaabaa in laga yara xanuusto, waa laga yaabaa dadka qaar ku farxaan, waa laga yaabaa dadka qaar ka naxaan, laakiin taasi dabciga noloshay walaal ka mid tahay.
Inay dadna jeclaystaan Alcadaala, dadna la colloobaan, iska caadi. Dee horena saasun bay ahayd. Bar baa la colloobay, barna way dee jeclaysanayaan, bar way dhibsanayaan. Waa nin waalan, horaan u maqla. Uu soo taagan yihin, horaan u maqla. Miyaanad seexan? Horaan u maqla. Miyaad daalayn? Horaan u maqla. Lacag buu doonaya, horaan u maqlay 7dii sane hore. Xil buu doonaya, horaan u maqlay. I hear it before bu Ingiriisku yidhahdaa. Ereyadaasoo dhan xiisooma qabo, because 7dii sane horena waan maqlay, iminkana waan maqlay. Marka qofkii doonaya inuu dhaliilo cusub ii keen. Waayahay, ma intaana isla fahnay, soo maaha? Xaawa waxaynu taataabanaynaa barnaamijkeeni kaleynu gelaynaa marka, laakiin mar kasta waxaan idinkula dardaarmayaa, siyaasiyiinta waxay qaldayaan ka hadla, waa caadi, xaq baad u leedahay. Ilahay baa yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Laakiin waxaa u naxariisataan oo u istaagtaan, waxaa u istaagtaan dadka danyartaa. Ilahay baana Suuratu Duxa idinku sheegaya dadka dhibaataysan iyo dadka danyarta iyo dadka culaysku haysto dee la qaybsada oo la dul istaaga, ajar weyn baa ka helaysaa. Inaad dadka maamulka haya ula hadashaan dadka kalena ajar baad ka helaysaa. Sababaha cimriga iyo caafimaadka ii dheereeya waa taa, regardless cid kastoo iga caraysan halkan. Yani Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo energygaba Ilaahay subxaana watacaala iga ilaaliya, waa intaa. Oo that's why dee aan I survive, idaacaddan dee u survive garowda Radio Alcadaala, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dee fadliga Alle iyo dee dadkiisa oo in dee laga warhayo ay tahay. Marka dadka ka warhaya baan idin leeyahay. Waduxaa waleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Aakhira adduunka kaaga wanaagsan. Walalaakhiratu khayrun laka min aluula wala sawfa yucdiika rabuka fatardaa. Alam yajidka yatiiman faaawa wajadaka daalan fahada wajadaka caayilan faaqna faama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar waama binicmati rabbika faxadis. Allahuma laka alxamd. Ka wax ku weydiiyey dee ha karaahiyeysanin. Agoonta iyo dayartana ilaali, maca kuwa baloodhada laga boobayo. Kuwa kaleed aragtana raashinka u qaad, waxaad siin karta si dadka caawi, ummadda berber istaag, dadka dhibaataysan ka warhay eed garanayso iyo wixii dee wax kusoo bidaba. Intaa waa fahamtee. Marka cimrigii caafimaadkuwa weydiin dee weydiin shaqaynaya. Magaaladii Salal gebigeeduba way gubanaysaa maalinta beritoolaha. Cabdalla Sandheere iyo Cabdi iyo kooxdiisii waxay iyagu rajaynayeen inay nabad matalaan oy taandha xidha. Qof kasta oo caqli leh oo garaadlana uu garanaya inay tallaabadaasi ahayd the most stupid decision, decisionkii ugu foolxumaa ee ka dhaca Somaliland. Waayo, ugaaska Ciise wuxuu yidhi: "Ciise oo dhulkiina difaaca." Kii Gadabuursina wuxuu yidhi: "Waanu kula qaadana." Xabadii baa bilaabantay. Caawadan aynu ku jirno Ciise iyo Gadabuursi baa islaynaya. Ciise iyo Gadabuursi ayaa islaynaya. Labadiis ugaas isagoon gacanta ku haynin ayaa taandha laga xidhaya, rasaastaa dhacaysa iyo dhimashadaa dhacaysa. Qoladii Habar Jeclana halkan xadkan ay Dhulbahanto la leeyihiin, qaati bilaahi bay taagan yihiin. Maalin walba islaam bay soo qaylinaysa, maalin walba ina yar bay soo qaylinaya, maalin walba qof ay soo qaylinaya. Kuwana waxay leeyihiin qariyo beerka dhulka dhiga guddidoodii Habar Jeclo. Halkaana masiibaa ka tagan, soo garan maysaan. Gobolkii Ceerigaabana isna waa qasan. Magaaladii Laascaanoodna Hargeysa madaxdu uma dhex lugaysa sidaa caawa. Ilahay wuxuu yidhi: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." In ra'iisul wasaarihii heer federaala uu bartanka Laascaanood lugeeyo, Cabdiraxmaana uu lugeyn kari waayo bartanka magaalada Hargeysa, oo waddada 2 habeen ka hor dadka loo sii istaajiyo, caawana uu god ka qodanayo jaga uu ka qaaday dad danyara, uu guriga hoose gelayo. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas weeye. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas weeye. Horta qolada waxaan leeyahay dee hambalyo, congratulation baan leeyahay in maanta magaaladii Laascaanood ay tahay miduu dhex lugayn karo. U yimi maaha, miduu ra-iisul wasaare dhex lugayn karo. Dee hambalyaan idin leeyahay. Wuxuu yidhi: "Xaashaa nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Xaashaa nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab."
Maamul buuxduu noqdo. Mar haddii ra-iisul wasaare Soomaaliyeed lugaynayaan ku yidhi, utaaladii iyo magaalada bartankeedii iska dhex lugaynayo, wuxuu yidhi xaashaani libinka xistay xumihii wayaab. Horta qofka halkaa wax ka sheega de waa xaasidun, xasidun bay noqonaysaa un de iyo inaad ka daba tiraahdo dee. Meesha markaa nabadgelyadeedii waa top, yani halkay ugu sarraysay maraysaa. Madaxweynaha Soomaaliya ee Muqdisho jooga ayaan Kaaraan iyo Bakaaraha dhex lugaynin saan filaya iminka. Malaa iminka waabay dee ammaankeedu aad bu wanaagsan magaalada Muqdisho, laakiin time bay qaadata in meel dagaalka iminka ka soo baxday maamul yaro hadda la dhisay in ra-iisul wasaare dhex lugeeyo bartanka magaalada Laascaanood. Ma filaya taasi inay hawl yartay, ma filaya taasi inay tay shay yar. Waay, dhankii Salal dee horta ilaa iyo alaankan aan ka soo baxay qadka telefoonka ee Caashacaddo iyo deegaanada, horta wax dhimashaa lama soo sheegin, laakiin dhaawac halisa ayaa ku jira meesha. Afar qof baa ku dhaawacmay, labana waa laba nin, labana waa laba dumara. Gaarigani wuxuu ka yimi xagga Jabuuti, deetana qori weyn, qoryahan waaweyn ee sevenka lagu dhufta. Gaariga dadkiisi way ka degeen oo maqaaxi Isaaqu lahaayeen ayay ka casheynayeen. Gabadhii maqaaxida haysatay iyadu dhaawac halisay ku jirtaa. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa, maxay ahayd magaceedii gabadhaas? Iyadu horta waa dhaawac. Laba dumar oo Habar Celiya iyaguna waa dhaawac. Dadkani Gadabursay u badan yihin. Gawaadhi kalena dhexdaa lagu qabta. Gobolka gebigiisiiba wax gubanaya iyo wax rasaas isla dhacaya iyo wax tegaya iyo wax qaadanaya ayuu xaaladda gobolka gebigeeduba ay isu bedeshay. Maantana maxaynu sugaynay? Berri tole subaxa. Isniintii hore waxay ahayd in xafladda la qabto nabadgelyada oo Ciisiya Gadabursi hawshooda lagu dhameeyo. Isniinta berri tolena in Ciisiya Gadabursi hawshooda lagu dhameeyo. Kamaradaana berri tole la duubaya, la leeyahay qarax kama dhicin, gaari meel yaallaa seven lagu dhufta. Bilowgii hore ayaa warkii soo baxay laynoo sheegay uu ahaa in bambo ku dhacday gaari, laakiin seven baa lagu dhuftay. Waxaa la moodaya dad ku jiraan gaariga. Markaa gaariga dad kuma jirin, gaariga cidi kumay dhex jirin oo dee dadka ku dhex jiray way yaraayeen. Gaariga waxaa nin la yidhaha Mustafa Iimaan baa leh. Gaariga sevenka lagu dhuftay Isaaq baa leh. Waxaan filayaa in laygu lahaa Nuux Ismaaciil baa iskale oo gaarigaasi u ahaa rakaab buu ahaa dadkan ka dhex ganacsada Lawyacaddo iyo deegaanka kale, oo inuu Nuux Ismaaciil ahaa baan filayaa in gaarigaasi uu ku jiray oo meesha u yaalay. Gabadhii maqaaxida Isaaqa lahaydna iyaduna way tagtay. Afar qofna waa ku dhaawac. Iminkana dadkii reer miiga ahaa baa hub isu guranayay gobolkii Salal. Markaa xaajadiisu yacni waxay maraysaa meel aynaan arag. Subaxa waagu markuu baryana Isniinta waxaa lagu ballansanyay nabadgelyo in la xidho, gacanta la isa saaro. Waxaan la lafagurin baa nabadgelyadu ka dhacday. Maalinta Cabdalla Sandheera taga maxaa dhimasho iyo dhaawac iyo dagaal keena? Ma isagaa wata? Maxaa khaldan? Qoladii Gadabursi weliba aad bay caawa ugu jiiftay. Gadaal bay iyagu ka xanaaqsanayna hirifirifta ka yeene, laakiin qolada Ciise caawa dadka yacni jabhaddii Ciise ayaa dee waxa suuqday caawa. Gaadhigan reer Shirdoonku leeyey, maqaaxida laba duura Habar Celiya, dad meesha yaalla bilowga iyagoo malaa dee ka gadoodsan ayaa meesha taalay. Marka caawa aad bay ugu jiiftay qoladii Gadabursi oo iyagu malaa dee qaybtooda dowladda kala shaqeynaya xagga qaybta nabadgelyada saan filayo. Deetana Ciisiina waxay yidhahdeen looma dhamaa, gandahayagii baa maqan ama aabahoodii oo gandahoodii ayaa maqnaa oo daysay ku doodayaan. Xalka Ciisana ma dhammaanayo caqliyan, waa inaad Soomaalida kala taqaano.
Dadku inay intaa fahmaan horta marka hore weeyaan. Ciise lama dhaqanha Soomaalida kale. Ciise hal meel baa looga taliyaa aragtidooda. Inaad ayar iska tiraahdo nin Etoobiyaana ayaa tale la weydiinaya, you must be stupid. Psychologically waa inaad beelaha taqaano. Ciise waa beel hal meel looga taliyo. Ciise waa Ciise, nina caarama dheera. Inaad barasaabkii gobolka aad aayar intaad soo kaxaysato tiraahdo Ciisaa shirkii fadhiya, dee dhaqan Ciise maaha. Marka ma xidhmayso nabaddu. Ugaaskii Gadabuursina wuxuu yidhi, haddaan dhigaygii Ciise meesha fadhiyin, dee maxaan ka imanayaa? Isna waa iman waaye. Isna waa iman waaye. Isna waa iman waaye. Hadda waa fahamtay mar malaynaya ose caadi ma dhegaysanaysaan. Halkaas markaa way fashilanta. Haddadan aynu taaganayna dadkii eheladoodaa la laayay iyo reer miigii baa isu hubgurtay. Ma gaadhiga sidaaday uga degeene meesha sidaa loo dhigay ayay maqaaxidan gabadha is yidhaahdeen ka casheeya. Gaadhiga horta seven baa lagu dhuftay meesha yaallay cashcaddo gig baan sebena. Rakaabka iyo maqaaxidina rasaas baa laysla galay. Intii yarayda rakaabka ahayd ee buulka xaggiisa dambe iyo maqaaxidii iyo jiingadihii ka booday ayaa la geeyey saldhig yaroo meesha ku yaalla, lagu xareeyey. Xoogay ciidani ku jireen. Dhaawiciina lowyo caddaa loo qaada. Laba dumaroo Habar Celiya aad ay halis u yihiin waxa la geeyey Lowyo Caddo dhexda. Haddana gabadhi kalaa lagu afduubta oo dadkii jabhaddii Ciise ay afduubta. Caawa jabhaddii Ciise wacdaray dhigta, wacdara aan yarayn ayay ka dhigaysay deegaanada. Wacdara runtii aad aan u yarayn ayay ka dhigaysay. Seven kantal xaggay ka keeneen? Waa la yaab. Subaxa waagana nabad baynu sugayn oo saaka wasaaradda amuraha guduhu inoo sheegtay inay halkaa nabadgelyadu soo dhammaatay, in gobolkaa Salal iyo Ciisiya Gadabuursi, falilahi alxamdu, gedigan waynu faraxnay, nabadgelyada waynu ku faraxnay, Ilaahay sahlaynu lahayn. Saaka markaa Somaliland waa khalaas, way ku daysay. Somaliland waa ku daysay, cimrigeedii waa la gebagabeeyey. Ninkan meesha fadhiya cimrigeedii waa soo gebagabeeyey. Afartii ciyaal ahayd ee containerka lagu hayay ee lagu maaweelin jiray Soomaaliyana albaabkaa laga fura. Watan Garowe iyo calankii masallaha iyo buluugii iyo wixiina waa la isfahmay, waa la is akhrista. Ini Garoway tagtay, inta kalena dee waa inay Laascaanood iska tagto, ay Xamse ka daba tagto. Dee anaaba kamid a dee dadka imika Laascaanood tegaya. Xamse waaba iga degdegay, inaan sii raacaabay ahayd ba. Diyaaradda yar baaban dee lasii fuuli lahay, waaba iga dheereeyeyba. Dee waa cagdheer awowgay, dee waa iga dheereeyey. Laakiin dee aniguba halkan aan yar tegi lahaa oon dee soo daawan lahaa kaarayaasha qaybtii kale. Ila waa ka Cirka yiri kaarayaasha qaybtii kale soo daawada Garowe taaley. Anna qaybta kale un baan daawan lahaa unan dee sidaa inoo hormari lahayd. Gaadhayaha dalko waxaan 30 sano soo haynay unbaan sidaa u eegi lahaan, odhan lahaa gaadhayaha Darwiish. Markaa dee anna Laascaanood baan imika yar tegaya. Meeshaa yar inta ra'iisul wasaaruhu maray meeshu waaba nabadgelyaba. Dee waa imika anigu xagga nabadgelyadaan baqanaya moogta, nin aad u afdheer baa. Marka imika meeshu waa nabadgelyo, waa maamul goboleed buuxa. Mar haddii ra'iisul wasaare dhex lugaynaya Liibaanna waa dhex lugaynaya imika. Adeeg buurta Sayidkaa Luka ka soo qaadaya ilaa waxa weeye taallada ayaan dhex lugaynaya oo meesha taalla. Hadeeg kuwii Garoowe ka soo lahaa Garoowe waa maamul ishii bugtaay ku bikaaxso, waxaanu leenahay Laasacaanood waa maamul ishii bugtaay ku bikaaxso. Annana soo Cabdimo odhan kala shaqo taga meesheen wey containerkeeni yaraa u fashilmay, waa la kala qaybsaday. Dee qof walba qofka kale u tag. Majeertanintiisi yarayd buu haystaa, Isaaqintiisi yarayd buu haystaa, Ciisiya Gadabursi waa kuwa intoodii isku laynaya, Dhulbahantana intiisi u haystaa. Isaaqna wuxuu yidhi qof walba dee reerkaad caashaqdo hala isqaybiyo. Marka Dhulbahantaan booqanaya, labaduba dee calan buluugun bay sitaan oo kanaaba faraskii Sayidku ka yara muuqdaa.
Mar haddaan buluug sito, buluug faraskii leh ayaan yar tegaya daana geel dhaqataana hadduu fahanteen. Marka dee xaggan aniguna Dhulbahantaan iska tegaya, ile labadaba waa hartay, oo laba nin oo walaalaay. Maalintii Puntland la asaasaye, annana waxaan leenahay Laascaanood la asaasaye. Maxaa jira? Dhalinyaradana qayb badan waxaa leeyahay, war qofkii doonaya Laascaanood inuu soo arkow, anaa baxaya, isoo raaca. Waan soo qoray intay saaqay doonaysa inay Laascaanood u daawasho tagto. Waxa weeye wiigan waxaa la xusayaa iyo maalmaha soo socdaba dee maalintii Laascaanood. Kaalee daawada oo geela Dhulbahanta ee Habar Same iyo Jaamac Siyaad iyo kasoo dharka. Laakiin Somaliland waxaa meesha lagama yaqaano. Qabiil qabiil uma dowladeeye baa lagu yidhi. Majeerteen waxood yaraa way haystaan, Isaaqna intiis yareed wuu haystaayo, waa ka qoshka kala xadaya. Ciise Gadabursina intood yareed waa taa is haysta. Cabdi waa gabagabeeyey meeshii, waxba kuma hayna buu yidhi. Dee qabiil Isaaq laydhaa baynu nahay, dee qabiiladaa kale horta soo salsalaamo u taga maalmahooda, idina maalintiina iska ciyaara 18-ka May. Saaka markaa waxaa yaraynu gacanta ku haynaa waxaa la yidhahdaa Isaaqland. Magaca yaraynu bedelno. Mar haddii nabadii Ciisiya Gadabursina ay fashilantay oo caawa sabana la isla dhacayo oo Boorame iyo Boon iyo dadkiibaa iyo isku yaaceen oo qoryo laysu wada gurtay oo dhiigu shalax shalax leeya, caawa jabadii Ciise ay soo gashay ka yaacayba caawa ka dhacday. Qoladii Gadabuursoo la yidhi taandhaa la xidho, nabad baa dhalanaysunbaa firgax meelaha taagtaagan unbaa la hela. Xeer Ciise maaha yax qolo warama sida tunbaa meeshii soo gashay, buquuq baqaaq, ciidankii xeradiiba ku xarooday. Gadabuursiga way calareen, Bahabar Celiga ku faya, Bahabar Aadanka ku faya, Makaahil Dheeraha dhagaxa ka kufaya, ciidankii qaranka Isaaqii oo dareyskii wada xidhanoo qub qac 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 qac, madanigii la qarameeyey. Caawa balaayaa ka dhacday. Bowe jabkaakuba waa Jabuuti qabo adoon joogsan jeel.